Aynu ku bilownay warbixinteenna, waxaynu ku jilleeci doonnaa islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonnaa waddooyinka bilicda san ee magaalada Hargeysa ayaa waxay yihiin qaar markaasi dhinaca bilicda kor u qaaday, iyadoo maanta magaalada Hargeysa ay ka jiraan waddooyin badan oo markaasi aada u qurux badan. Iyagoo gaadiidku ay yihiin qaar markaasi isticmaalaya oo taayirka la macaansanaya, halka shacabka qaybihiisa kala duwan ay lugtooda markaasi la macaansanayaan waddooyinkaasi quruxda badan ee mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay ka hirgeliyeen magaalada, iyadoo maanta ay Hargeysa higsanayso Hargeysa markaasi wada cagaara oo markaasi dusha ka cagaaran, siduu markaasi maayirku ballan qaaday. Halka sidoo kale la odhan karo Hargeysa maanta waxay la tartamaysaa caasimadaha kale ee markaasi Afrika, iyadoo dhinaca bilicda kula tartamaysa. Dhinacan warbixintan kooban waxaa soo qaban qabiyay islamarkaasina soo diyaariyey aniga oo Caydruus Xismaan Mister Ayuubiga, iyo intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saasay isma dhaafna, wabilaahi towfiiq.